Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Balbalaadhshe Media. Kusoo dhowaada barnaamij gaar oo aynu ku eegi doono waxqabadka wakaaladda biyaha Burco iyo wasaaraddaas oo si mug iyo miisaan looga howlgala gobolkani Togdheer. Bulshada Togdheer ayaa ka markhaati kacay waxqabadka wakaaladda biyaha Burco. Maamulka wakaaladda biyaha ayaa iyaguna heegan ugu jira sida ay uga haqabtiri lahaayeen bulshaweynta reer Togdheer biyaha oo guud ahaan gaadhay xaafadaha magaalada Burco. Oo kuwan qaar ka mida bulshada oo u mahad celinaya madaxda wakaaladaasi iyo waxqabadka ay qabteen oo ka markhaati kacaya.
Maarayaha cusub biyihiibuu noo furay, waanu ka haqabeelnay, waanu mahad celinaynaa maarayaha cusub, waanu mahad celinaynaa. Waa nin dhallinyaro oo firfircoon. Madaxweynaha Muuse Biixi dhallinyarada uu hawlgeliyey ee uu shaqaaleeyey wuu ku mahadsan yahay.
Maanta waxaan aad iyo aad iyo aad mahad ugu naqaynaa, Ilaahay baa mahad laga helaaya, maareeyahan cusub ee maanta wakaaladda biyaha qabsay ee gobolka Togdheer Burco haysta. Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Alxamdulillah, wuxuuna siiyey baahiyaadka tii ugu darnayd ayuu maantana siiyey.
Biyaha maareeyaha cusub waanu ku mahadinaynaa. Biyi wuu noo furay, wuu noo furay, Ilaahay baa mahadale, waanu ka haqabeelay.
Biyihii waan helay, Ilaahay mahadi weeye, Ilaahay mahadi, inamadana mahad baa Ilaahay aanu ku sugaynaa.
Marka hore Allah mahadle, marka xiga maareeyaha biyaha keenay waa noo kow. Allah mahadle, ninkaasi waa mahadsan yahay.
Geesta kale aynu eegno qaabka ay uga qayb qaateen soo dhoweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu soo gaadhay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, oo ilaa 6dii subaxnimo ay shaqaalaha iyo madaxduba heegan ugu jireen soo dhoweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waa kuwan madaxda oo arrinkaasi ka hadlaya.
Qaranka Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, waananu ku faraxsannahay kasoo qaybgalka ardayda qalin jebinaysa jaamacadda Burco. Annaguna wakaaladahaan waan soo dhaweynaynaa, waa afaafka hore wakaaladdan ku sugannahay. Ilaa 6dii saaka waa taagannahay, waa taagnay, iminkana waa taagnaana insha Allahu biidnillahi kariim. Waxaan leeyahay soo dhawow madaxweyne, soo dhawow.
Raxiim, anigoo ah maarey ku-xigeenka wakaaladda biyaha Burco, Sakariya Cabdiraxmaan Maxamuud, waxaan halkan u taagannahay annagoo ah wasaaraddii biyaha iyo wakaaladii biyaha, wakaaladii, waxaan u taagannahay soo dhoweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigu uu hogaaminayo oo wasiirka biyuhu ka mid yahay iyo wasiiradii oo dhan, arrimaha gudaha, wasiiradii oo dhan. Waxaan leenahay hambal iyo hambal iyo hambal iyo. Waxaan bogaadinaynaa ardada qalin jebisay uu madaxweynuhu taraaga intaa loogu soo galay, farxadda uu la wadaagayo. Annagoo wakaaladda biyaha iyo wasaaradda dhammaanna waan la wadaagaynaa ardada iyo madaxweynaha soo dhoweyntiisa. Waxaan halkaa istaagnay 6dii subaxnimo, iminkana oo 10kii ku dhowna waxaan u taagannahay soo dhoweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Ilaa intuu imanayana waanu taagnaanaa. Waxaanu halkan hambalyo aan la soo koobi karin u dirayaa ardada jaamacadda Burco ee qalin jebinaysa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina mawlaana Maxamed wala alihi wasaxbi wasalam. Maanta waa maalin farxad leh oo aanu soo dhoweynayno gobolka Togdheer, Burco, magaalada Burco, annagoo bahda wasaaradda horumarinta biyaha oo hortaagan wakaaladdii biyaha Burco. Waxaanu soo dhoweynaynaa kal iyo laab iyo sharaf iyo qiimeynba ku soo dhoweynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo waftiga uu wato Muuse Biixi Cabdi. Waxaanu leenahay ku soo dhowow gobolka Togdheer, ku soo dhowow magaalada Burco, ku soo dhowow wasaaradda horumarinta biyaha iyo bahda wakaaladda biyaha oo wada socda. Si qiimo iyo kal iyo laab baanu kugu soo dhoweynaynaa. Hambalyana waxaan u diraynaa islamarkaana ardayda qalin jabinaysa ee uu ka soo qaybgalay madaxweynuhu qalin jabintooda. Waana ku mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Tan iyo intaanu ku kulmi doono barnaamijkan oo kale ah, waxaanu idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.